Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya oo haatan socda iyo bahdil xooggan oo loo geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu ahaa bahdilkii madaxweynaha loogu geystay goobta caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya? Warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Xooga TPLF oo mar labaad ku dhawaaqay xabajoojin deg dega, duqaymo xoogan oo ka socda magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, xaruntii ugu weynayd warbaahinta Tigreega oo gebi ahaanba cagta la mariyey, iyo weliba duqaymo xoogan oo weli ku socda magaalada Maqale. Haddaba maxay tahay dowladdu oo maalmihii ugu dambeysayba iyadana ku dhawaaqaysay xabajoojin shuruud la'aana, maxaa khasbay iyadoo weliba wadahadallo ay socdaan in duqaymo xoogan haatan ay ka socdaan magaalada Maqale? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Xagay marayeen ama ku dambeeyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday gudaha deegaanka Axmaaradii weliba kan Canfarta? Dhanka kaleeto, dagaaladii ka socday xuduudda Tigreega ay la leeyihiin Eritrea oo iyadana faahfaahimo dheeraada ay ka soo baxayaan, xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan, warkeenna ayaana ku eegi doonaa guud ahaan goobihii ugu dambeeyey ee dagaalada dalka Itoobiya ay ka socdaan, iyo weliba Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaasina waxa uu kula ballansan yahay inuu kulan la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysayba iyadana ay soo baxaysay in labada wadan xaaladoodu aysan fiicnayn. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkana waxay u weeliyey saaxiibka Santaag oo isha ku hayay fadeecadii xumayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsatay goobta caleemasaarka ay ka socotay dalka Kenya. Santaag, soo dhowow. Waxaa la arkayey muuqaalo si weyn baraha bulshada la iskula wadaagayo, kuwaasi oo ka dhacay xarunta haatan ay ka socoto caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha shanaad ee uu yeelanayo. Bal soo dhowow, maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Maanta waxaa si toosa loo bilaabay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo ku soo baxay natiijadii dalka Kenya ka dhacday 9-kii Augosto ka dhacday bishii hadda lasoo dhaafay, islamarkaana noqonahaya madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii 10-kii sane ee lasoo dhaafay uu ku guuleystay natiijada doorashooyinkii dhacday 9-kii Augosto. Caleemasaarkan waxaa kasoo qayb galay madax badan. Xagga Soomaalida waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ayaa goobta kasoo baxdo, qaarkood laga soo doorto dhinaca Jubbaland iyo maaragtay Koonfur Galbeedba ayaa meesha fadhiyey oo qeybta caleemasaarka ka qayb galay madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya, iyadoo shalayta ay soo baxaysay cabashooyin laga qabo habka loo soo dhoweeyey, iyadoo madaxweynayaasha wadamada kale ka socda uu soo dhoweynahayay madaxweynaha cusub ee hadda xilka ku guuleystay William Samoei Ruto. Haddanana waxaa madaxweynaha isagu loo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garoonka ka soo qaaday xildhibaan laga soo doorto North Eastern laga soo doorto ayaa loo diray oo soo dhoweeyey, islamarkaana ka soo qaaday garoonka Jomo Kenyatta. Taasi ayay Soomaalida iyo falanqeeyaasha siyaasaddu waxay u arkayeen mid hoos u dhigan habmaamuuska iyo qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi markii laga soo tago, maanta waxaa furmay caleemasaarkii iyadoo madaxda magacyadooda lagu soo dhoweynaya goobta, islamarkaana qofka qabanqaabiyaha ama maaragtay qofka maaragtay doorashada maamulahayay uu isagu magacyaasha madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiinta wadamada ka socda ay si toosa magacyadooda ugu dhawaaqayay ayaa waxa uu shakhsigaasi ku dhawaaqay halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi lahaa inuu ku dhawaaqo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay isagoo ku hadlaya dhahaya: "Aan ina baro madaxweynaha ka socda dalka Soomaaliya waa Farmaajo e," ku dhawaaqaya. Taasi oo iyadana ka cadhaysiisay wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda wafdigiisaba iyo madaxdii kaleete ee run ahaantii iyaga naftirkooda laga soo doorto xildhibaanada maaragtay North Eastern iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta u matalaysa North Eastern oo iyaga naftirkooda uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay. Si weyn ayay arrintaasi uga xanaaqeen sababta madaxweynaha magaciisa oo qoran madaxweyne aaban qornayn oo madaxweynihii hore ee xilka ka degay lagu dhawaaqayo.
Aad iyo aad.
Isku soo duuduub, xaaladda meeshaasi waxay u ekayd soo dhoweyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhawaaqista madaxweynihii hore, ilaawista magaciisa, habka loogu soo dhoweeyey naftirkeeda goobta caleemasaarka gebi ahaanba waxay ahayd hab aad u hooseysa oo maaragtay dhaawacaysa qalbiga iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda hadda dhalanaysa.
Aad iyo aad. Santago, tan iyo inta la doortay madaxweynahan cusub ee dalkani Kenya William Samoei Ruto, waxaa la sheegayey in xidhiidh dhow ama xidhiidh saaxiibtinimo ay lahayeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma la isdhihi karaa Arrintan haatan in magaciisa halkaa lagaga dhawaaqo waa mid ay soo diyaariyeen xisbiga haatan talada ku guuleysay dalka Kenya.
Horta lama dhihi karo madaxweynaha hadda talada haya Soomaaliya, madaxweyne Maxamed, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne lasoo doortay, islamarkaana xilkii laga wareejiyey, maamulahaya wadanka. Haddii xataa xidhiirku uusan xumayn, ma aha in madaxweyne hadda xilka ka degay oo hadda saameynba aan lahayn in lagu dhawaaqa ma ahayn. Waxay ahayd in ay ka fiirsadaan, sababtoo ah arrintani waxay hadday sii socoto waxay dhaawici kartaa xidhiirka labada wadan, maadaama madaxweynahan hadda xilka ku guuleystay, William Samoei Ruto, uu yahay madaxweyne si saxa loo soo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu yahay madaxweyne si saxa loo soo doorto. Labaduba laba madaxweyne oo laba dal oo madax bannaan madaxweyneyaal ka ah ay yihiin. Calaqaadka labada dal iyo labadoodaba wada shaqayntoodu way u fiican tahay, labada dhinacba way u fiican tahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la xumeeyona, xidhiirka dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale tayada naftiga wuu xumaanaya oo gebi ahaanba ayaa xumaanaya. Laba shaqsi oo isxumeeya ma noqonaya, laba dal oo isxumeeya ayay noqonayaan. Balse waxaa isweydiin mudan xisbigan UDA ee hadda talada haya, islamarkaana kusoo baxay doorashadii dalkan Kenya ka dhacday ee madaxweynahan hadda maanta loo fadhiyo, magaca maaragtay caleemasaarkiisa loo fadhiyo, in waxay ahayd ay ka fiirsadaan cidda ay soo dhaweynayaan iyo maamuuska ay ku soo dhaweynayaan. Labadaba inay ka fiirsadaan ayay ahayd. Waxayse u muuqataa in aysan ka fiirsanin hab maamuuska iyo sidoo kaleeto habkii ay mudnayd Soomaaliya in aysan ka fiirsanin ayay u muuqataa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddii intaas aynu kaga gudubno bahdilkii iyo weliba fadeexaddii ka dhacday goobta caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalkani Kenya ay yeelanayso, Santagow, halkaasi waxaa ku sugan Abiy Axmed, waxaana la filayaa inay kulan yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Abiy Axmed. Maalmihii ugu dambeysayna xidhiirkoodu kuwa fiican ma aysan ahayn, oo labada dal waxaa la sheegayay inay la kala safan yihiin dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya. Bal adoo soo koobayo, maxaa halkaasi kasoo bixi kara?
Horta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynuhu waxay iskugu imaadeen goobta caleemasaarka. Nin walbana wuxuu u imaaday caleemasaarkaasi inuu kasoo qayb galo si xidhiirka dalka Kenya iyo wadankiisa loo hagaajiyo. Middan labada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysana waa ka gaar oo barnaamijka haddii ay jiraan shakhsiyaad iyagu ama guddi maaragtay labada wadan isku dhedhexaadinahaya, ayadu waa macquul inay kulmaan oo meesha iskugu imaadaan, balse ballan labadooda u dhexaysay oo Nairobi aan iskugu imaana ama calaaqaad fiican oo u dhexaysay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay ma jirin. Balse Etoobiya iyadii maaragtay way gubanaysaa, dagaalo badan baa ku socda, jahooyin badan leh. Suudaan naftirkeeda dagaalo ayay ku wadaa, jabhadihii baa maaragtay sii xoogeystay, iyadoo weliba hadda maalmahan soo socda habal la sheegayaba inay kuwii Tigreega ugu darnaa la jabiyey. Bal waynu eegi doonaa kulankooda iyo wixii uu kusoo dhammaado iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan waanu eegi doonaa. Balse heshiis u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo Nairobi aan iskugu imaana ma jirin. Waxaa la iskugu imaaday waa caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya ee cusub ee cid walbana ay ka qayb galayso.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa jirtay ayaa laleeyahay wafdi labada dhinac ka kala socday, kuwaasi oo ku sugnaa isbuuc ka horna halkan kulan ku yeeshay, waxayna u gogol xaadhiyeen kulanka labada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba Abiy Axmed. Waxaa kasoo kordhana warkeenan dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Santago, waxaa socoto duqeymo xoogan oo yani loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Makale. Gebi ahaanba waxaa cagta la mariyay xaruntii TV-ga ee guud ee ku hadlaysay luuqadda Tigreega, taasi oo haatan dhabarjab xoogan ku noqonayso xoogga TPLF. Bayaan ka soo baxay afhayeenka iyo weliba xukuumadda Tigreegana waxaa lagu sheegay in dowladdu ay tixgeliso wada hadallada socdo. Bal maxay tahay cabaadkan hor leh ee TPLF haatan ay ku cabaadayso?
Horta Tigree labadii maalmidii ugu dambeysayba ciidamadooda waa la jabiyey, dagaaladii ugu dambeeyey waa lagu jabiyey. Dagaaladu waxay ka socdeen deegaanka Canfarta, deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo. Dhinacan kale waxay ka socdeen gobolkan xadka Suudaan iyo dalka Etoobiya u dhexeeya. Waxa ay ka socdeen deegaano badan oo Axmaarada ka mid ayay ka socdeen. Tigreeg waxay soo bandhigayeen guulo waaweyn inay ka gaadheen, balse dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey Etoobiya waxay la soo baxday awooddii ugu dambeysay oo taliyaha ciidamada dalka Etoobiya uu horaantii dagaalkaba uu sheegay in awoodda ugu dambaysa Tigreega lagu jabinayo ay adeegsan doonaan, markii horena ay u turahayeen ciyaalka yaryar ee ay soo abaabulahayeen. Intaasi marka laga soo tago, bal xooftada labada dhinac iyo soo dhigay waxyaabaha ay soo dhigayeen ee guulaha ay labada dhinacba kala gaadhgaadheen.
Labadii maalin ee ugu dambeysay Tigreegu, madaxda Tigreegu qayla ayay afka furteen. Xabad joojin hal dhinac ayay 2 maalin ka hor ku dhawaaqeen. Xabad joojintii dowladdu kama aysan maaragtay jawaabin oo wax jawaaba kama ay soo bixinin. Maanta mar labaad Getachew Reda oo ah afhayeenka xogaga Tigreegu wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin iyo sidoo kaleetaba beesha caalamku inay soo gaadho, ciidamada dalka Itoobiyana ama Itoobiyana ay maaragtay tixgeliyaan wadahadallada Tigreega iyo dowladda federaalka u dhexeeya, ayna soo dhoweynayaan wadahadallo kasta oo lagu soo afjarayo colaadda dalka Etoobiya ka taagan lagu soo afjarahayo. Isku soo duuduub, dagaaladii dalka Etoobiya ka socday waxaad moodaa in wejigii koowaad oo ugu darnaa oo ahaa Tigreega, ciidamada Tigreega iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya in la burburiyey oo la jajabiyey oo la wiiqay oo awoodoodii dhulka la dhigay baad moodaa. Waxaana taasi maaragtay kugu daliila qaylada ka soo baxaysa Tigreega ee ah in ciidamadoodu iyo iyagaba ay soo dhoweynayaan wadahadal kasta oo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, ciidamada cirka ee dalka Etoobiya duqeymo xoogan ayay ka wadaan goobaha lagu tumeeyo mas-uuliyiinta sarsare ee Tigreega inay joogaan. Warbaahinta iyada naftirkeeda oo qayb ka ah dagaalka, islamarkaana buunbuuninaysa xaaladda dagaalka iyo goobaha la kala marahayo. Maanta waxay gebi ahaanba ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay burburiyeen TV-gii ama warbaahintii ugu weynay Tigreega fadhigeeda u ahaa magaalada Maqale oo dhulka la dhigay. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa tam loo kala gura laleeyahay. Dhinaca kaleeto, dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaanada Shireere iyo sidoo kaleeto Shire oo ayagana naftirkooda ku yaala xadka Eritrea iyo dhinaca Tigreega ay leeyihiin. Waxaad moodaa marka Eritrea awoodeedii iyada naftirkeeda inay awood badan ay iskugu keentay goobahaasi oo ay rabto in Tigreega ay kala qaybiyaan oo ay jebiyaan. Dhinaca kale, ciidamo ka socda Tigree ayaa waxaa laga soo jebiyey deegaanada, laga soo dejiyey deegaanadan, deegaana ka hoos imaada deegaanka Canfarta oo ayagana dagaal ay qayb ka ahaayeen oo ay ka wadeen dhinaca deegaanka Canfarta dagaalada ka socda. Marka gebi ahaan isku soo duuduubo, ciidamada militariga dalka Etoobiya ama dowladda federaalka Etoobiya dagaalka ay kula jirtay Tigreega gebi ahaanba dhulka ayaa la dhigay. Jabhado yar oo ay ka mid tahay jabhadan xoreynta Oromia oo Etoobiya aysan ama dowladda federaalku aysan cabsi weynba ka qabin, walow ayaga naftirku xawaare xoogan ay ka socdaan, ayaa u hadhay dhinaca Tigreega, laakiin waxay u muuqataa in gebi ahaanba dhulka la dhigay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba haatan ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dhinacyada, waxaana la filayaa in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwa midho dhali doono. Waxaana wadahadallada looga faa'iidaysan doonaa xafladda oo madaxda intooda badan ay iskugu yimaadeen, madaxda caalamka, gaar ahaan madaxda Afrikaanka oo iyagu galaangal ku leh dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, lana kala safan labada dhinac, waa xooga TPLF iyo weliba dhanka dowladda Abiy Axmed. Guud ahaana warkeennii intaas ayuu naga dhanyahay. Intaan warka warkacii ku kulmi doono, waxay naga tagay sidaas iyo ammaan Allah.